Haysanina fucking hell.
Lixlow, inuu sii xukumo maaha.
Yeah, khaladkoo dhan iyagaa leh.
Ninkan inuu sii xukumo maaha.
Ninkan ragga u sheegi waayo waa iyaga. You know what they doing hadda right now? Waxay leeyihiin odayaashadii Garxajis waxay u ballan qaadeen, "We gonna fix this problem." Huha doorashooyinka just waxaan lagu wareejiye, please, amaanad maaragtay, na aamina anaka maaragtay, anaka waxaa noo xil saara, we will talk to him who hada, but they're not honest about it. In other they are not honest about it. For the last 10 years weligeed hal marna lama jirsan. Well, I don't understand waxa reer kale dantiisa ugu dhiibanayo. Ya suldaamadiina huhadaasay maqlayaan. Ah, unfortunate weeye. Marka kulayliya ha kululaadaan. Way maqlaysa waxay lahaayeen anaku dadku maanu kala simanahay inaan ciidankaygu ku jiro. Okay, haddaad dadka kala siman tahay, maana dadkan Ilaahay ku weydiinay, why can't you tell them, well, you know, this is wrong, Muuse Biixi is a dictator, let's get rid of this guy. Maaragtay, dhibaatooyinkiisu waa sii fara bateen, dad buu dilayaa sanadkii ugu dambeeyey, he doesn't listen to anyone, meesha sharci ma yaalo, dadku waxay heshiis ku yihiin ma jirto. How can you force these people? So idinkii u keenay, like they know everything, saaxiib, way joogeen. Markaan waxaan leeyahay waxaan kulaaliya nin Cali Cadeeyaan barbare Cali Cadeeya wal xagu ahaa. What is going on? Yeah.
Magacayo waxaan leeyahay waa nin maanta Dhulbahanti iyo Habar Jeclaan baa is horreynaya dee Majeerteen isku noqda ku anigu dee Garxajisnimo ka baxay meeshii.
Inaad isbarta inaad anagu waxa kalena ku soconaynaa waxa kale. I hope nimankii Samaroona inay iskaga baxaan.
Ninkan yuu sii xukumay? Anigu waxaan isweydiinayaa, Lixlow, Lixlow kaadi, anigu waxaan isweydiinayaa ninkan yuu sii xukumaya?
I hope
Waa Muuse Biixi, yuu sii xukumi doonaa? Yacni ninkan hadda meel walba ku soo jabay, gacan libaaxla loo fadhiyo. Yacni does he really think, wuxuu isku malaynayaa inuu weli Somaliland sii xukumi doono oo doorashana uu diido? Yacni madax adeega runtii meeshay dadka geyso waad arkaysaa. Yacni dictatorship at its best. Waxaasaana laga dhaxlay. Marka hadda markuu soo noqdo, ilaa halkan waa laga soo oriyay kolleyba waxba uma yaalaane Gooja Caddee yuu hadda rabaa inuu sii xukumo? Who's he gonna rule? Waa idin socday.
Dee inaad soo reerkiisa nool galbeed oo dhan baa u nool garanaysaa. Marka haddii bari isagoo aniga waxaa lagu lahaa niyo bahalkii xukuumaddiisa wuxuu ku yiri anigu niyo bari dee waan ka tanaasulay, bari dee aan xukumayaa ma jiro, lugtaydi maanta igu dambaysa. Dee galbeed iyo wixii Boorame iyo bahalkii Gabiila iyo meelahaasan xukumaya anigu iyo niyo ciddii wasiiradii buu ku yiri dee wixii bari ka soo jeeda dee haddaad la shaqeynaysaa la shaqeeya dikana dee reerihiina raaca, ma garatay? Marka cunayo laakiin maanta niyo dee idinka idin taalla waxa weeyaan nimanka Habar Jecla dee inaydaan dee Majeertan iyo Dhulbaanta isku raacin, dee Majeertan la idhaahdo idinka ka baxa meesha, nimanka annagaa isku filan. Marka niyo dii taasunbaa idinku maanta idin taala.
May, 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 waa la isku bareerayaa meeshan, waa la isku bareeraya. Iyaguba 8 bilood bay noo bareereen. Kolleyba horta si fiican iskugu bareer, hal isbarto Habar Jeclay Dhulbaanta.
inaadan majartinooyo leelka siiyo salka raaq keena meesha, nobody cares. Waar Saciido, inaadan wixii isaaqnimada jooji, inaadan stop that, ha lagu socdo.
Roon baa la dhahaa, salkaraaq ma ahayd.
Hartiya Habar Jecla inaadan way isleegyihiin, waa afar afar nin weeya. Let them fight baan kula inaadan, let them fight. Way isla qaali leegyihiin, way isku ciidan leegyihiin, ha isdilaan, we do not care inaadan.
Waan kaa saxeexay,
Ha la xanuujiyo ma iyagu inoo baryo mamaya markay yimaadaan.
kaa saxeexay.
We will see them, ma fahantay? We will see markaa. Yeah,
Lixlow, salkaroon ma ahayd, salkaroon.
markaynu dareeno in Dhulbahanta gar daran yahay, isaga laftigiisu xaqdarro ku dagaalamayo, maybe then inaada, laakiin so far wallahi meel qura xanuunsaas ka yar, let them do it inaada. We do not care baan leeyahay, we do absolutely not care. Cabdullaahi, soo dhow.
War abukaata Xaashi ka soo horeeyay Xaashi.
Yeah, Abu Xaashi, soo dhawaada, soo dhawaada.
Abukaata Xaashi soo dhawo.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Yaasmiin iyo Lixle iyo dhammaan cunaya iyo waa idin salaamay. Horta hambalyo inuu soo afjarmay dagaalkii dheeraa ee Gooja Cadde inuu soo afjarmay, waan hambalyaynaynaa. Laakiin Lixlow, waxaan kugu khilaafsanaa walaalle, horta in dad la sii laayo ha dhiiri gelinin adiga, ha dhiiri gelinin in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dadka la sii laayo. Arrintaasu inay nabad ku soo dhammaato, maxaa la yidhaahdaa, raggaasna ay xaduudoodii tagaan, Arrintaa intaas in lagu ekay adiga ciilkiisu kula fogaanaynaan leeyahay ninka la yidhaahdo Lixle. Macnaha haddii dagaal sii socdana guusha guul kale ka dambaynaysa, dhibaato kale iyo dagaal qabiiliya anigu ma dhiiri gelinayo inuu sii socdo. Waa soo waa kas waa.
Aniguna dagaal qabiiliya inuu dhacaan rabaa. I don't care haddii Garowe la aaday xitaa, nobody cares. Ha la galo dagaalkan leeyahay. Anaka especially haddaanu G36 nahay, we do not care wixii isku maranayo, isku madha inaadeer. Hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Hartiya, Habar Awal, faa'iidaa noogu jirta inaad isku madhatiin ba isku madhan leenahay. Wallahi we do not care inaadeer, ya, we do not care. Wixiina maqli waayo isku madha. Anaku kun jeer baanu sheegnay, war dhibka daaya, war ciidamada kala gura, war let us talk, ya. Laakiin I understand dee nin baa laga gardarnaa oo magaaladiisa la xumeynayay, laakiin maadaama iyagu maanta laftigoodu dee halkii ay soo dhaafeen, every step from now on matters, of course. Marka waxay doonaan ha sameeyaan, markooda ha gardaroodaan. Waa in xanuunka la istaabsiiya, waa in cudurka la istaabsiiyo weeya. Magaalo walba magaalo loo dilay leedahay. Waxa weeye qof dad walbo la qaxiyaba dad la qaxiya leedahay. Waa inaad xanuunka ha la istaabsiiyo. Cabdullaahi, soo dhowo.
Waraade waa dhow dhahay. Aad ba umahadsantihiin dhalinyarada, jimco wanaagsan dhammaantiin. Mishinka waxaa u malaynaa waa la familiarize gareeyey. Marka dee horta Laascaanood maanta waxa kula baxaa families maahan, dee waxa waaye aragtida Soomaaliya ah, Soomaalinimada iyo Soomaali diidka ku kala baxay. Waana jeclahay faamilayaasha kale iyo dadka kale inay ku dhiiran doonaan, inay dhihi doonaan Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, xadkay dhaafta maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, dadka kale oo familieska iyo dhibaatada soo gaartay, civilian casualty waxa dhacay, aad baan ugu xumahay. Waan isalaamaya, jimca wanaagsan.
Aad bay umahadsan tahay. Register, soo dhowo, warka buu kuleeyahay. Insha Allah dadkan inoo invite karaya. Dee nimankii maadeerada ahayn, wallahi cib wey hadday saan u baxsanayaan ba. Register, soo dhowo. Register fuisisi toore register yaska maxaa leedahay?
Ah.
Happy saa calool xumaad dareemaysaa.
Warnaadeer.
Maya, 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 warniyo aniga fiiri, dad badanaa igula culoobay, igu xanaaqay. The first day uu bilowday dhaqdhaqaaqan SSC, even markaa adiga taageersaday Muuse Biixi Lixlow, aniga I supported SSC.
Hello, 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 been ha sheegi. I never in my life supported Muuse Biixi.
Maya, macnaha maya, dagaalka ma sheegayo, like even the beginning ka wadaa markii ugu horreysay. Hadda ha igu xanaaqin, kuwa sidaa ha tuurinay. Marka caadi iska dhig niyow. I supported them. Xaqay ku taagan yihiin, xaqa iyo xaq daradan isku meel ma galaan. Gardarada Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay dulanka ma jecla. They xaqay ku taagan yihiin, xaqana mar walba wuu guuleystaa. So soo dhawaada.
May soo dhowo register.
Asalaamu calaykum adeer. Aniyo labadii waxay tahay 15 daqiiqo baan sii seexanayay, laakiin siduu dagaalkan u bilaabmay ma garanaysa, sidaan kuba ma garanaysa, ama Facebook ugu cararayay ama Twitter ugu cararayay, waan daalayba. Iyo horta alxamdulilah, wallahi aad baan ugu farxmay. Dulmigu mar keliya ma guuleysto, ma garanaysa. Dad bay wadankoodii ku soo duuleen, caruur bay madfac la dhacayeen, ay weerarayeen dhulka, iyagu ma laha shaqa kuma laha. 8 bilood balaa war naga baxa, war walaalayo naga baxa, ma garanaysaa. Maanta in madax lagaga istaagtaaga meydkooda maalin idiga farxa banti maba jirtaba, sababtoo ah raggaas dulmigay bay ku socdeen. Haddaan maanta aan caawa aanay anaga aanay Laascaan uga dagaalamin, aan anaga nagu soo duuli lahayn, ma garanaysaa. Marka cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka, ma fahanti. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaas way guuleysanayaan. Sheegaan eeg, waxaan ka yaabay war xitaa ragga la qabtay noloshooda sahid ma adeerkii yaadeer. Dadkan u dhimanaya Muuse Juudaan maxaa ka siya? Dad ma garanaysaa darxuma ka muuqato, ma garanaysaa, dhuudhuuban, malnutrition ku dhacay, laga yaaba inay TB qabaan, any kind of disease ay qabaan, xitaa qoriga aan qaadi karaynin gebigooduba, ma garanaysaa. Nin dhima 40 jir haddana, ma garanaysaa, 50 kiloya ayaa haddana war qolamaa tahay, markaa qolamaa tahay, qolamaa tahay Arab. Bal maxaa ku soo waday? Maxaa ku soo waday saaxiib? Ma meesha ma Balligubadlaa la joogaa?
Ma Gabiley baa la jooga? Meeshan adiga rag kula midoo xiliyaal inay waddankooda yahay maanad garanaynin. Shalay toole markii hore 70 jira oo Soomaaliya o dhan u gebi jiray, xitaa oo maxaa la dhaha birmageydo 70 jir inta la dilay madfac lagu dhuftay ayaa sacabka la tumayay. Shalay toole gabadh Fiime la yidhaahdo hooyaa ayaa ma garanaysa iyadoo dadkeedii la xasuuqay ooyeysaa lagu qoslayay, sacabka loo tumayay. Marka adeer, geerida cidna lamay dhan caaw adigaa ooyaya, adaa xaqdarrada ku yimi, adaa dulmigii waday, adaa Muuse Juudaan qabiil kusoo raacay. Marka anigu xitaa nin Garxajis haddii maanta lagu dilo waxba igama gelin. I don't give a fuck, ma fahanti? Marka gurigaa hortaa ma qayrin karaaye. Marka waxaan ku leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan jixin jixin. Haddii maanta la yidhaha Garxajis baad xitaa ma jixin jixaayo, sababtoo dulmigu ma fiicna, ma fahanti? Dulmigu ha dhaco. Bal waa kaas maanta Muuse Juudaan intuu Laascanadii maadi kugu yimaado ha ku soo furfuro, ha ku soo furfuro raggaa dhuuleysa, magaranaysa, dhaca saas ilaa kaasoo badbaadiyo. Waa ninkan Muuse nabadna kuma fiicna, colaadna kuma fiicna. Dadkii wuu mariyey, ciidamadii masan caruurtii. Nin waxaan ka yaabay dadkan Hargeysiya Burciya jooga ee caruurtooda dhammaanayso maanay damiir lahayn, maxay uga hadli waayeen? Iminka Maraykanka oo kale iyo dee wadamada kale marka ciidan la dilo dadku su-aalay weydiiyaan ciidankaygu siduu u dhammaaday, tacticadu siday ahayd. Meesha cidmihiisma weydiinaysa meeshan dadku addoomi yihiin, nimankan loo addoomabay xanuunsanaya. Waxa ku cadaynaysa qof ma garanaysaa ninkan su-aal weydiinayana war heedhe, 32 sanood baad lahayd ciidan baa noo dowlad baa noo aad ma garanaysaa boqolaal milyan aad ku cunaysay, ma garanaysaa? Maantana nimo yaroo dibooda baan 8 bilood ka hor aan qori qaadanin oo ma garanaysaa geeljiro macawis, xitaa macawis xidhan oo kaba sina la xidhan ayaa ma garanaysaa ciidankaaga lahayd 30 sanood baan tababaraya madaxa kaga taagan oo ma garanaysaa candhuuf wejiga kaga tufaaya.
Inaad register, do you think really after today, like inay pressure saari doonaan inuu like ninkii Muuse Jiidaan inuu iscasilo? Do you believe mise waxay way taageeri doon? What do you think? Aniga I will be surprised haddii after today uu Muuse Biixi madaxweyne sii noqdo. I will be surprised. Yeah, wallahi dad waalan weeya. They are dead people. Waxa weeye I don't understand how uu sii lead garayn karo, how they can trust them. There is no way. Haddii aan isagaba maanta ku bilaaban ay dhihin war ciidankeygii meeyey, tiknikeedii meeday, waxaad sheegaysay guulaha huwaadaad guri sameeye, what are you doing? Haddaana dirbaaxo maanta fadhiyo dirbaaxaana la dhicin, I would be surprised another. Wallahi billahi. Go ahead.
Lixda inaad eeg meesha ninkan adoom nin xanuunsanayba addoomi looyo magaraysa silsilad ugu xidhaya. War wax kale iska daayo, Faysal Cali Waraabe markuu meeshiisa ugu tago waa caayad kusoo dhuftay hooyadii soocaya. Maxadana waxaad sheegaysaa islaan yaroo yaanyada suuqa ku iibinaysa cunugeeda la dilay, ma garanaysaa? Ninkanu waa nin dictator oo dhiigyacaba oo caruurtiisi ma garanaysaa ic u baxayo meel layr qaba u seexanaya, cunto ku filan haysta, lacag ku filan, dadkii ku kibraaya. Isaga caruurtiisu ma dhimanayso dadka, laakiin caruurtooda waxaa dhimanaya islaantaas suuqa yaanyada fadhida ee $100 ninkeeda sugalay jooyada bariiska. Waxaas wax loo dhinta ma hadduu wadan uu jiro, ma garanaysaa, kala dambeynoo sharci jira meelahan heerkan bal islama sugala. Mar hore ninka su-aal la weydiin lahaa ba odaygan Nuux Baasay 90 jirka ee 30-ka sanood meesha haystay ka waran, ma garanaysaa? Egibiso habar buu ekaaday, habar buu ekaaday, waa habar maba ordi karaayo xitaa. Haddana wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, waa militarigu haysanaya. Marka calaa kulli xaal niyow, innaga maanta waa farxadeenna, waa farxadeenna. Inta kale hadhayn ilaa caymaha lasoo socdo waa lixlow iska daayo dadkaa dhimanay dan lagama lahaba. Reerkii aynu soo ogay baa kula, ma garanaysaa, Yuusuf Harti baa tihiin, waad nagu farxaysaan. Bal eeg, dadkoodii baa la xasuuqayaa. Halkii ninkii reerkooda xasuuqay, caruurtooda xasuuqay, frontline u diray la xisaabtami lahayn ayaa Garxajis lagu soo jeesanaya. Ma garanaysaa, Daarood baad la sifantihiinoo cadowgeygaa tihiin, si annaga aan wuxuu haynay lagu soo baqanayaan, ma fahamte? Markaan hada ninaan kuu naxayn looma naxo. Wallahi inaanan jixin jixaynin inta jirtoo dhanna madaxa laga soo wareeg toogto. War marka habeen wanaagsan, guul baan idin rajeynaya dhammaan.
Maya, soo dhowga waan kuleeyahay. Maya, runtii maanta waxay noqonaysaa la yaab haddii Muuse Biixi uu madaxweyne sii noqdo oo ay been iskugu sheekeeyaan oo halkaas sii fadhiisto. Alla waxay soo qorayeen daawada Gooja Cadda in la qabsado waxba kama jiraan, balse xero u dhow Laascaanood ayay kusoo. Walaa, these people are seriously dead in other. They're lying.
Waan arkaa maanta ciidan badan baa la dilay. I have seen at least 10 nin baan arkayay. Haddana oday weyn baan arkayaa ee la qabtay. And yeah, alla sugsu mid ka mida qoryihii lagu duqeynayay, alla qoryihii lagu duqeynayay bay xitaa qabsaday. You know the artillery baa la dhahaa miya? Artillerygii lagu duqeynayay magaalada ayaa la qabsaday. Walaalow, ciidankii mid baa la weydiiyey, yaa tahay sir Garxajis alla yaad ka tahay isu dhahay reer cara, reer carowna waayo. This is funny wallah. This is funny, this is funny. Waxaa ka baqaa nimankaa Dhulbahanto fiidkooda intay sii ordayaan ay leeyihiin cala cadeeya next tuula in magaalada dhanka dambe looga yimaado. Yeah. Gaasu soo dhow.
Lixlo meesha ma drone bay heleen? Midba hadda wuxuu dhahayay meesha drone baa shaqeeyey la siiyey. Xasan Bucaay wuxuu lahaa waa qarac, nimanka isagaa droonta soo siiyey buu yidhi. Marka waa wareysay, waxa ka baqa hadda inay shir jaraa'id qabtaan ay dhahaan Soomaaliyana soo weerartay oo ciidankii Soomaaliya yimi meesha. Marka wax walba ka filo, wax walba ka filo. Waxaa la yidhi wanka ilaa la qowraco,
Maya, Chinese aa soo weeraray, Chinese dowladda China kusoo dushay.
wanka ilaa la qowraco, Wanka ilaa uu dhiiggiisa arko indhaha kor jeediya mooye wax kale ma aaminayo. Waxa u malaynayaa haddii Burco la yimaado markaas inay miirsan doonaan. I don't know goortay miirsan doonaan. Ninka miya waa ugu talagalaa u malaynayaa.
Warniyo
Ma soo dhow inaad argaaso. Laakiin
wargaasow soo dhawow. How does it feel to be victorious niyahow ayaantan? Waxaa kugu dara sa.
Warheere, anigu haddaan kacay, Ilaahay amarkii telefoonkayga waxaan arkay buuxa. Sababta xalan ogaa anigu dee kaftan iyo sheeke iyo waxaasoo dhan ba beryaan ma aragtan anoo Twitter space qabanaya ama meel taagan ama baalkeelaya. Meesha waa in laga soo baxaa. Meesha waxa weeye de hadal kalmaba furnaba runtii. Waxyaabaha badanku mar walba dadku u qaylilayeen ay dhahayeen dagaalka hala galo xitaa la bahalkeliya. Meesha maamul baa yimi, arrimaha ciidanka ee aan heli jirnay kulli waa la xayiray. Walaalkaa oo xitaa hadduu ciidan ka mid yahay xitaa waxba kuu sheegin oo ku dhahaya maxay dee farahaas ka bax ku dhahaya, kii kula dhashay faraha ka bax. Marka way caddeed, waana ogeen in arrimo military ay jiraan. Baysaakana wataas I don't know, ma garan doono waxay dhihi doonaan. Muuse Biixi waa waxa weeye nin maanta waxaan ka baqaya hadda caradaas iyo hubkii intii reedu la baxsaday inuu buurta Gacanlibax la aado, carada inuu xaggaa la aado macquula. Marka waxaan leeyahay nimankaas Gacanlibax jooga iyagoo ciidan fiicanna waa hesheen, idinkana waxaa loo baahan yahay hadiyadda yarow iniila imaan doonaa.
Gaasu ma laga yaabaa inaad Garxajis maanta ku badbaadeen?
Liyo weliba sii hadlaysa liyo indha adkaantu fiiri fiiri bahasha ma taqaannaa guul gaari maysid ilaa aad qiratiin jabkiina. Maxaa la dhahaa, dagaalka waxayna lika qabsaday, realitygu waxa meesha yaalla. Ciidanka dhan ee Somaliland ee Gooja Cadde joogay iyaga dhan waxay gaarayeen 11,000. Ciidanka Laascaanood joogay difaaca la keenayena dhowr iyo 20,000 bay ahaayeen oo saanadooda wato oo SSC. Marka awood ahaan iskumay dhigmin, anaguba waa ogeen awood ahaan iskumay dhigmin, laakiin waxaa la yidhi ma taqaannaa bal wuxuu haysto.
Dee Garxajis ba ka baxay meesha, ma garanaysaa? Marka waxa iskugu haray huunadii iyo dee nimanka Habar Jecleed hayseen kuwa maanta ku madhayn labadaa, ma garanaysaa? Garxajisna dee intii ka joogtay waa tii gacmida xaaday. Maanta waxaa lagu lahaa iminka nimo caynabay sii socdaanba nimankii huunadina waxay dhahaan wana galbeedka iyagana iskaga noqonanaa, markaasaan difaacanaa. Laakiin nimanka maanta ay dee bahashu uran tahay.
Hadda marmasiina waxaa ka dhiga la siin Garxajis baa naga baxay. Soo ninkii diidaya dhahayay ciidanka qaranku waa shaqaynayaa, wax baxay ma jiraan, Laascaanood 24 xalay iigu darnaayo fiideo berigii laga saari jiray, maxaa la dhahaa, Hotel Xamdi berigii laga saari jiray magaalada gudaheeda ay joogeen oo dagaalada habeenkii dhici jireen. Fiideogii bay xalay nagu harqiyeen mogtay dhahayn kaa magaaladii waa soo gallay gudaha ku jirnaa, iftiinka ka baxaya ma aragtaa, kax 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 ay dhahayeen. Marka waxaa ka baqaa Hadda inay Garxajis ku marmarsoodaan dhahan ciidan Garxajisaa naga baxay iyo ciidan baa la bahalkeeyey marka.
Ma emotionkayga rabtaa inay taabtaan, waxay rabaan ciidankayaga urursanay yaa inay in la dhahaa Garxaajis baa la qabtay, dumarkayga waxaa hadhowta dhahaan oo guryaha laga maqlo oo sheekadiisii intaas bay rabaan. Waxaan waa fulay, we do understand.
Yani Garxajis inay dhahaan marmarsiiyeen.
Haa, Maayi, Garxajis baana jibiyey ma aha. Waxa weye ciidankaas markay Garxaj sheegtaan, Garxajiska kale hadda run moodaya moogtahay, la qaar dadka qaar baa run waxaan moodayay oon informationka si fiican u hayn moogtahay. Waxaan kale run moodaya dhahay Allah waa naadeerkii wey oo aynu la dagaalano hu waa. Marka waa sheeko malaa Muuse Bixi baaba u sheegay markii la qabto Garxaj sheegta. Walahi it is actually tactic fiican wey hadday saa sameeyeen ba. Laakiin de kolley waa barana waxaas, we understand. Cabdulla, soo dhawoonada, welcome.